Xiicda iska taagan kuwaas Ilaahay kama soo bixiyo. Kuwa fiicfiican oo wanaagsan oo waalidkooda u wanaagsan oo diin ku wanaagsan, akhlaaq ku wanaagsan, tarbiyo ku wanaagsan Allah ka dhigo.
اللهم سهل مرادا لنا بجاه محمد عليه السلام.
Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Halkan waa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Daa'if. Waxaa lagu qabtay kulan duco iyo sidoo kale qur'aan akhris ah oo loo sameynayay fasalada sideedaad iyo sidoo kale form 4, kuwaasi oo dhowaan u fariisan doona imtixaanka finalka shahaadiga ah ee ay qabanayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa ka soo qayb galay macallimiin, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale, waxaana ujeeddadiisu ay tahay in natiijo wanaagsan ay ka keenaan imtixaanka dhowaan ay u fariisan doonaan fasalladan, sida uu sharaxayo macalinka ama mid ka mid ah macallimiinta iskuulka Daa'if, Alustaad Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed.
Xafladdan waxaa weyaan xaflad qur'aansaar ah. Ardaydeena quruxda badan soo dagaalamaya ayaan waxaan u fadhinaa uguna ducaynaynaa inuu Ilaahay imtixaanka soo socdo ku guuleeyo, siday jecelyihin Ilaahay u yeelo, hamiyada iyo rajooyinka waalidiinta ay lahaayeen inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu baryaynaa gaarsiiyo ayaan u fadhinaa. Qur-aankii waa saarnay, Allah inaga aqbalo. Anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta, waxaan rabaa anigoo rabo inaan ka bixin hadafkaa meesha u taaganahay inaan ardayda aan wax ka dhaho, khaasatan ardayda form 4-ka ah, maadaamay muddo soo dagaalamayeen. Aada u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay meeldhalkay maanta taagan tahay yaa laga sii gaabinin. Sanadka ugu dambeeyey haddaan soo qaadano, saddex marxaladood ayaa soo marteen. Waa markaa la hadlaya galaaska ee form 4. Marxaladda ugu horeyso, maalintai aad naqateen form 4 ood kasoo gudubteen form 3, farxad iyo reynreyn ayaa dareenteen. Xiliyada dhexdana waxaan soo marnay xiliyo oo
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta iyo sidoo kale ardada loo qabanayo munaasabadan ayaa ka hadlay dareenkooda, sida ay u arkaan kulankan ducada iyo sidoo kale qur'aan akhriska ee loo sameynayo.
Waxaa mahadla u celinaa Alla subxaana wa tacaala, marka xigto maamulka iyo macalimiinta iskuulka Daa'if. Waxaa wax lagu farxa ah maanta maxay soo jeediyeen macalimiinta iskuulka ilmaha qur-aan saarkooda, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan Alla ka rajaynaynaa inay natiijo fiican ilmaha noo keenaan. Macalimiinta iyo maamulkaba aad ay u mahadsan yihiin. Ka waalid ahaan dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa natiijo fiican inuuna siiyo. Ardayda waxaan ugu baaqaa inay dadaal badan sameeyaan.
Horta macallimiinta kheer Allah siiya, waa dadaaleen, waa fiican yihiin 100%. Dadaalkoodana hanoo laabeen. Waalid ahaan una waa iska xunnahayo, bal hanoo dulqaateen.
Maanta waxay ku saabsaneyd waxaan geli rabnaa fasalka sideedaad iyo form 4 imtixaanka dowladda. Maanta munaasabadda inta loolagu qabto waxay ahayd in oo maanta noolagu tufo culummada, waalidiinta, ardayda, macallimiinta sharafta leh. Maanta ani dareenkeyga waxaa waaye ardayda sideedaad iyo form 4, sideedaad oo macnaha oo hadda oo dugsi dhexe kasoo gudbayo oo soo gelayo dugsi sare iyo form 4 oo dugsi sare dhameynayo oo heer jaamacadeed u socdo. Maanta dareenkeyga halaas ku saabsan yahay. Anii walaalaheyga dharcadka anakoo dugsi sare soo gelayno, dareenkeyga halaas waaye. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin macallimiinta, waxaana rajaynaynaa inaan imtixaanka wada baasno insha Allah.
Munaasabadeen maanta waxay ku saabsaneed qur'aansaar iyo ardayda inaa loo duceeyo oo imtixaan galayso si aysan wax dhibaato ula kulmin. Waxaan rajeynaynaa inaan anaga dhan dhammaanteen wada baasno. Ardayda sideedaadka iyo ardayda form 4, sideedaadka oo dugsi hoose kusoo gudbayo oo dugsi sare imaanayo, iyo anagoo ah form 4 oo rajeynayna inaan jaamacado fiican galno. Waxaan rajeynaynaa dhammaanteen inaan wada baasno insha Allah.
Marka maanta ayaa waxaa qabanay qur'aansaarka weynaa ee iskuulkeena ka dhacay, oo micnaheedu ku saabsanaa inaan sideedaadii form 4 oo Ilaahay imtixaanka u fududeeyo, una fududeeyo anaka dhan oo nu wada fududeeyo insha Allah.
Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa waalidiinteyda qaaliga iyo macallimiinteyda qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa ardayda sideedaadkii form 4-ka inay ku guuleystaan imtixaanka dowladda meel kastoo ay joogaan adduunyada aakhira. Waalidiinteena iyo macallimiinteena waxaa ugu duceynayaa adduunyada aakhira inay liibaanaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Daa'if, Alustaad Cabduqaadir Yuusuf Cali Cadow, oo ka hadlay madasha Ayaa u mahad celiyey dadka ka soo qayb galay fadhigan, isagoo natiijo wanaagsan u rajeeyey ardada sanadkan ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daa'if oo sanad walba la qabto, kaas oo sanadkii labaad oo xiriir ah laga qabanayo iskuulka.
Halkan waxaan idinkugu wacnay amba aan idinkaga baahannahay ardaydan hal hortiina fadhisa ee ka kooban dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ayaa maanta waxay u baahan yihiin tuftiina ayay u baahan yihiin. Waxaan idinka rabnaa insha Allah inaad dhammaantiinna idinkoo ka kooban waalidiin iyo macallimiin iyo mashaayikhiin dhammaan idinkoo ka kooban, waxaan idinka rabnaa inaad insha Allah ilmahan juhdiga badan soo bixiyey ee maanta ay u dhiman tahay kaliya inay imtixaanka galaan, inaad insha Allah si qalbiyaha nagula tuftaan si iyo uu imtixaanka insha Allah dhammaantood ugu guuleeyo. Warka sii badi maayo, waqti badanaa naga dhammaaday. Aadaa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka raaligelinaynaa waqtiga aan idinka cunnay, naga raali ahaada. Aadaa u mahadsantihiin.
Dhowaan ayaa loo fariisan doonaa imtixaanka finalka sanad dugsiyeedka 2023-ka 2024-ka oo ay qabanayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana kulankan uu yahay kulan duco iyo sidoo kale qur'aan akhris ah si natiijo wanaagsan ay ardadan uga keenaan, maadaama ay ka gudbayaan marxalad ay sannado ku soo jireen.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.